Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa fanaanka Dalmaryare, isla mar ahaantaana kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu degan, islamarkaana ay bulshadu jecel yihiin, ayaa waxa uu qeyb weyn uu ka qaatay sidii uu u damin lahaa dabka dhinaca dagaalkii social mediaha maalmihii u dambeeyey ka soconayay barta Facebooka, kaasi oo u dhexeeyay fanaanada caanka ee Farxiya Kabayare, sidoo kale fanaanka kale ee daada yar ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dalmaryare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isla mar ahaantaana uu kaga sheekeynayay labadan qof waxay isku yihiin iyo in lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu ugu baaqay inay joojiyaan xurgufta ka dhexaysa labadooda, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, loona baahan yahay inay dhammeeyaan wax kasta oo khilaaf ah iyo sidoo kale taba ku salaysan dhinacaasi dhexdooda ah. Labada dhinac ayaa loo badinayaa inay qaateen heshiiskaasi uu ku baaqay fanaanka Dalmaryare, isla mar ahaantana ay joojiyaan qoraalada ay isku adeegsanayaan saacadihii u dambeeyey dhankaasi baraha bulshada. Marka aynu eegno, fanaanada Farxi Kabayare ayaa ah fanaanad maalmihii u dambeeyey ama saacadiinu kasoo gudubnay aada u isticmaalaysay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo Facebook, iyadoo qoraalo kala duwan halkaasi kusoo qoraysay, kuwaas ay ku duraysay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Balse Farxiye ayaa markii baaqa nabadda ah usoo jeediyey fanaanka kale ee saaxiibaha ay yihiin in muddaan ay fanka kusoo wada jireen Dalmaryare, waxa ay qaadatay una muuqday nabadda, waxaana guud ahaan ay barteeda Facebook ka saartay boostiyadii kala duwanaa oo dhammaantoodba ay ku weeraraysay fanaanka da'da yar ee Dayax Dalnuurshe. Farxi Kabayare ayaa la tilmaamay inay aada uga carootay xurguf horay oo labadooda horey uga dhexaysay iyadii Dayax Dalnuurshe, inkastoo aysan dadku xog badan ka helin. Farxiya naftarkeeda ama qudheeda faahfaahin guud maysan ka bixinin xurguftii khilaafka ka dhexeeyey fanaanka kale ee Dayax Dalnuurshe. Dalmaryare ayaa dadku waxa ay aada ugu ammaaneen doorka uu ka qaatay sidii uu u joojin lahaa hadallada iyo xanafta leh iyo sidoo kaletaba qoraalada aan u rooneyn indhaha bulshada iyo dhagahoodaba, inay gebi ahaanba ay joojiso fanaanada Farxiya Kabayare, islamar ahaantaana ay qaadatay baaqii u soo jeediyey. Haddaba muuqaalkan yarka ah oo aan ka diyaariyey aynu isla daawan doonaa. Sidoo kale waxaynu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Waxay adiga kula tahay baaqa uu u jeediyey fanaanka Dalmaryare labadaasi fanaan? Sidee u aragtaa? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Haddaad channelka ku cusubta, subscribe dheh, gambalaalka fursad mar beesho muuqaalo cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii u dambeeyey dagaal qaboob oo dhinaca social mediaha ayaa waxa uu dhexeeyay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe, sidoo kaleetaba fanaanada Farxi Kabayare, kadib markii fanaanka Dayax oo si rasmi uga baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, halkaas ugu qaban lahaa show. Haddaba intaanu gudagelin faahfaahinta sida lagu xaliyay dagaalkan, cidda ka qayb qaadatay ayaan idiin soo baahin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saar, sina share garee. Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Tanii markii uu si rasmi u qarxay dagaalkii qaboobaa u dhexeeya fanaaniinta kale ah Farxi Kabayare, Dayax Dalnuurshe, kaasi oo ku salaysnaa kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe uu shaaciyey inuu iska daayay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, islamarkaana halkaasi ku qaban lahaa bandhig dhinaca fanka ah. Dayax ayaa qabanqaabo kala duwan halkaasi ka sameynaya, fanaaniin kala duwan oo reer Somaliland ayaana ka qayb qaadanaya. Laakiin Dayax ayaa ugu dambeyntii markii lasoo qabtay qoraalo kala duwan oo horey bartiisa Facebook ugu daabacay, kuwaas ayaa guud ahaan u saamixi waayey inuu halkaasi tago. Buuq iyo sidoo kale tabadood dheer kadib ayaa ugu dambeyn Dayax shaaciyey inuu iska joojiyey safarkii uu ku tagi lahaa Hargeysa, isagoona qoraal uu soo qoray iyo sidoo kale taba muuqaal uu soo duubay ku sheegay inuu yahay boqorka caasimadda ee fanka ee dhinaca Muqdisho. Hase haatee fanaanada Farxi Kabayare ayaa durbaba soo sheergaraysay qoraalkaasi, waxa ayna sheegtay in uusan waxba ka ogeyn Dayax inuu yahay fanaanka caasimadda uu yahay Qadarkeeyo. Intaasi kadib labadooda doodooda iyo sidoo kaletaba hadallada kala duwan isku adeegsanayeen dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, ayaa cirka isku sii shareeray. Farxi Kabayare ayaa heer waxay gaartay inay u hanjabto Dayax Dalnuurshe, islamarkaana ay ka adeejin doonto rag iyadoo la dhashay. Balse ugu dambeyntii waxaa laga shaqeeyey sidii loo damin lahaa dabkaas, islamar ahaantaana hadalka ku salaysan iyo qoraalada la isku adeegsanayo dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, in uusan isku bedelin gacanka hadal. Fanaanada Farxi Kabayare ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in ay ka dambeeyaan rag fara fudud oo ay doonayaan inay tillaabo ka qaadaan Dayax Dalnuurshe, balse waxa ay sheegtay inay wax badan xeerinayso. Fanaanka Dalmar Abuukar Dalmaryare oo ay si aada iskugu dhow yihiin labada fanaan ayaa qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu sheegay ama uu u dhignaa sida tan: "Waa labadeeda garab, waa walaalkay iyo walaashay. Waxaa lagu guda jiraa 10kii dambe ee Ramadaan. Dembiidin ku filan waad xambaarateen ee Ilaahay u laabta." Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe labadooduba hadal dambe laga maqli maayo, waa family.
Waana dhammaatay warkooda. Idinkuna Soomaaliyay cibaadaysta oo Ilaahay ka baqa, afkiina dembi ha ku raadsanina. Waxay iyagu isku yihiin mataqaanaan. Ilaahay ka baqa, waa bil cibaado, maalaayacni iyo idinku dhaafina bishan barakaysan ee Ramadaan, ayuu kusoo gabagabeeyey fanaanka Dalmaryare qoraalkii uu kusoo qoray bartiisa Facebooka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanow ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaa rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisaayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlaayo, especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan, ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinku kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano, adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jirin oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa guna Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadkaa isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaan isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaargarowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah, waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin Mustaqbal Show ma aragtaa, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo kii maanta aan ka nabad helay ma aragta oo aanan dumin oo walaalkay ah. Xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu ku taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaano, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda anin baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaa, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardaraysata maarata, maanta anoon ku haysan haddaa ay gardaraysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediyo mataqaanaa xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta?
Asalaamu calaykum waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya, mataqaana ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaana oo meeshan ku joogo ilaashada Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helisa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho, mataqaanaa anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto wadanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid, mataqaanaa ka fiirso meesha aad ku dhiganaysid. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa ka fiirso dadka kuusoo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad yani mataqaanaa inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa. Ani faraha idan ma haysto, ha haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aan amaan idinka helo. Derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiya. Haddii aan ka amaan heli waayo, ma aragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha haysanin, ma aragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it. Bye.